Goobtu waa Mutah ee koonfurta saxaraha dalka Jordan, goortuna waa Jumaada al Uula, sanadkii sideedaad ee Hijriga, 629-ka miilaadiga. Waxaynu u jeednaa Khaalid bin Alwaliid, mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa taariikhda Islaamka, nin uu Nabigu naxariistii nabadgelya korkiisa haatee ku naanaysay seeftii Alle ee galka laga siibay. Waxa uu ahaa hogaamiye markay cadowgiisu ku arkaan goob dagaal ay ka fikiri jireen xeeladuu adeegsan doono ka hor intaaysan ka fikirin xanuunka seeftiisa. Waxaa la sheegay inuu hogaamiyey ciidamo tir ahaan ka yar kuwii cadowgiisa, uuna galay in ka badan 100 dagaal, aysanna dhicin in weligii lagu soo jebiyey. Dabcan, qofka aynu maanta gundhiga uga dhigi doono sheekadanan waa Khaalid bin Alwaliid, generaalkii jilbaha dhulka u dhigay labadii quwadood ee ugu awoodda badnaa xilligaasi, boqortooyadii Roomaanka Bari ee Bisanta iyo sidoo kaleba boqortooyadii Faris ee Sansaaniyiinta. Hogaamiye ilaa iyo maanta taatikadiisa dagaal lagu dhigo kulliyadaha ciidamada reer galbeedka. Tani ma ahoo keliya sheeko ku saabsan dagaalo iyo guulo, balse waa sheekada ninay cadowgiisu ka baqi jireen xeeladiisa, saaxiibadiisuna ku kalsoonaayeen go'aamadiisa uu qaato marka la joogo goob dagaal. Waa sheekada ninkii taariikhdu u xafiday magaca Khaalid bin Alwaliid, saxaabigii weynaa, Ilaahay ha ka raali noqde, ee loo bixiyey Sayfullah Almasluul, seeftii Alle ee galka laga siibay. Laga soo bilaabo carruurnimadiisii magaalada Maka ilaa maalintii uu noqday astaanaan weligeed ka bixin bogagga taariikhda Islaamka. Maanta waxaynu dib u raaci doonaa safarkiisii nololeed, innaga oo ka eegi doonaa dhinacyo badan. Yuu ahaa Khaalid bin Alwaliid? Maxay ahayd sirta ka dhigtay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saamaynta badnaa taariikhda Islaamka? Maxayse dunidu weli uga hadashaa in ka badan 14 qarni kadib geeridiisa? Kusoo dhowaada sheeko ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn uguna saamaynta badan taariikhda Islaamka. Magacaygu waa Maxamed Cumar, channelkuna waa Ogsoon Media.
خالد في الحرب يزأر كأسد في الغابات، إيمانه نور يهدي الجنود في الظلمات، لا يخاف الموت بل يسعى للجهاد والثبات، رفع الراية ونادى الله أكبر في السماوات.
Si aynu u fahanno sababta uu Khaalid bin Alwaliid u noqday mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saamaynta badnaa taariikhda Islaamka, waa inaan dib ugu noqonnaa bilowga noloshiisa. Magaca Khaalid oo dhammaystiran waxa uu ahaa Khaalid bin Alwaliid bin Almuqiira bin Cabdillaah bin Cumar bin Maqsuum bin Yaqasa bin Murrah bin Kacab. Haddaba Murrah bin Kacab ayaa ah halka isaga iyo Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyii korkiisa haatee ku kulmaan abtirsiintooda. Waxa uu Khaalid, Ilaahay ha ka raali noqday, ku dhashay magaalada Maka qiyaastii sanadkii 592-dii miilaadiga, isaga oo ka soo jeeday qabaa'ilka Quraysh, gaar ahaana reer bin Maqsuum. Reerkani wuxuu ka mid ahaa qoysaskii ugu awoodda badnaa, uguna taajirsanaa, uguna sumcadda badnaa qabaa'ilkii deganaa deegaanka Maka. Waxaa si gaar ah loogu yaqiinay geesinimo, hogaaminta ciidanka iyo xirfadaha dagaal. Aabihiis Alwaliid bin Almuqiira waxa uu ahaa nin caan ku ahaa maal, sharaf iyo saameyn weyn oo uu ku lahaa qabaa'ilka Quraysh. Qabaa'ilka Quraysh dhexdiisa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ugu hantida badnaa magaalada Maka, islamarkaana hadalkiisa iyo go'aanadiisu ay dadka intiisa badan tixgelin jireen. Hooyadiisna waxay iyaduna ahayd Lubaba Asukra bin Alxaarith, oo iyaduna ka dhalatay qoys sharaf iyo magac ku dhex lahaa Carabta. Khaalid waxa uu ku koray deegaan ay dagaaladu qayb ka ahaayeen nolosha caadiga ah. Xilligaas awoodda qabiil kasta waxaa lagu cabiri jiray geesinimada raggiisa, tirada fardooleyda uu leeyahay iyo sida ay ugu diyaargaroobaan difaaca iyo weerarka. Carruurnimadiisii hore waxaa loo diray bannaanka Maka, halkaas oo carruurta Quraysh qaarkood lagu barbaarin jiray si ay u yeeshaan caafimaad wanaagsan, adkaysi iyo nolol ku dhisan dulqaad. Deegaanka saxaraha ahi waxa uu baray inuu la qabsado kulaylka, gaajada, haraadka iyo duruufaha adag, taasi oo mustaqbalka ka caawisay inuu noqdo mid ka mid ah jenaraaladii ugu saamaynta badnaa taariikhda Islaamka. Markii uu da'yar noqday, Khaalid waxa uu si qoto dheer u bartay fuulista fardaha, isticmaalka seefta, waranka iyo qaansada. Wuxuu sidoo kale bartay xeeladaha dagaal ee Carabtu taqaana xilligaasi. Muddo yar gudaheeda ayuu noqday nin lagu ammaano xooggiisa, geesinimadiisa iyo kartidiisa hogaamineed. Cidna xilligaasi ma filanaynin in wiilkan ka soo jeeda reer Banu Maqsuum uu maalin u noqon doono mid ka mid ahaa difaacayaashii ugu waaweynaa ee Islaamka. Taasi beddelkeeda, dadkii Maka waxay u arkayeen inuu noqon doono hogaamiye u taagan Quraysh kana horjeeda fariintii uu watay Nabi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Laakiin taariikhdu mararka qaarkood waxa ay qortaa.
Waxaan cidna filinin. Markii Khaalid bin Alwaliid uu gaadhay da'dii dhallinyaronimada, waxa uu durba noqday mid ka mid ah fardooleydii ugu xirfadda badnaa qabaa'ilka Quraysh. Geesinimadiisii, deganaanshiyahiisii xilliga dagaalka iyo awooddiisii uu ku akhrisan karay dhaqdhaqaaqyada cadowgiisa ayaa si degdeg ah uga dhex muujisay hogaamiyaashii Quraysh ee qabaa'ilka Maka. Xilligaasi Quraysh waxay u arkaysay fiditaanka Islaamka khatar weyn oo ku wajahan diintooda, dhaqankooda iyo saameyntii ay ku lahaayeen gudaha Carabta. Sidaas darteed, Khaalid waxa uu si buuxda uga mid noqday ciidamadii difaacayay Quraysh, isaga oo rumaysnaa in waxa uu samaynayo ay yihiin waajib uu u hayo qabaa'ilkiisa. Dagaalkii ugu horreeyey ee uu magaciisu si weyn u soo baxay waxa uu ahaa dagaalkii Uxud sanadkii 625 miilaadiga. Inkastoo uusan ahayn taliyaha guud ee ciidamada Quraysh, haddana waxaa loo dhiibay hoggaanka ciidamada fardooleyda, waana halkii uu ka muujiyey xeeladiisii dagaal ee cajiibka ahayd. Bilowga dagaalka, muslimiintu waxay gacanta ku hayeen guusha, halka ciidankii Quraysh ay dib u gurteen. Laakiin markii qaar ka mid ah fallaagadii muslimiinta ee buurta joogay ay kasoo daadegteen goobihii uu Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, ku amray inay ka ilaaliyaan ciidanka gadaal iyo haddii uu jiro wax dhabarjab ku samayn kara muslimiinta, Khaalid waxa uu si degdeg ah u arkay fursadaasi. Isaga oo wata ciidankiisii fardooleyda ayuu xareer kala soo wareegay buurta, wuxuuna weerar lama filaan ah kaga qaaday dhabarka ciidamadii muslimiinta. Weerarkaas ayaa bedelay jihadii dagaalka, wuxuuna sababay jahawareer weyn oo soo gaaray ciidankii muslimiinta. Inkastoo dagaalku uusan ku dhammaanin guul buuxda oo ay gaartay Quraysh, haddana xeeladii dagaal ee Khaalid waxay noqotay mid lagu xuso taariikhda dagaalada, waxa uuna magaciisu si weyn uga soo dhex muuqday hogaamiyaashii Quraysh sanadkii xigay. Wuxuu sidoo kale qayb weyn ka qaatay dadaaladii Quraysh ee lagu doonayay in lagu joojiyo fiditaanka Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo dagaal la galo, wuxuu arkayay in muslimiintu ay sii xoogaysanayaan halkii ay ka daciifi lahaayeen. Wax yar kadib waxaa dhacay heshiiskii Xudaybiya, kaasoo noqday meel ay taariikhdu ka leexatay. Heshiiskaas waxa uu siiyey Carab badan fursad ay si dhow uga fiirsan karaan Islaamka iyaga oo aan dagaal ku mashquulsanayn. Khaalid qudhiisu wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo su'aalo badan: sidee ayay suurtagal ku tahay in diintan oo sannado badan lala dagaalamayay ay halkii ay dabar go'i lahayd maalinba maalinta ka dambaysa ay sii faafto? Maxay tahay sirta ka dambaysa adkaysiga muslimiinta iyo hogaaminta Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Su'aalahaas ayaa si tartiib tartiib ah u bedelay fikirkiisa, iyaga oo u gogol xaaray dhacdo bedeli doonta noloshiisa oo dhan. Kadib sannado badan uu Khaalid bin Alwaliid ka soo horjeeday muslimiinta, dhacdooyin badan ayaa bilaabay inay bedelaan aragtidiisii uu ka haystay diinta Islaamka. Wuxuu arkayay in muslimiintu aysan ahayn koox si fudud lagu jebin karo, balse ay lahaayeen iimaan xooggan, hoggaan midaysan iyo dulqaad ay u muujinayeen diintooda. Kadib heshiiskii Xudaybiya, Khaalid wuxuu ogaaday in awoodda muslimiintu ay sii kordhaysa. Wuxuu sidoo kale arkayay in dad badan oo Carab ah ay si tartiib tartiiba ugu biirayeen Islaamka. Ugu dambayn, qalbigiisa waxa uu aqbalay su'aalo waaweyn oo ku saabsan xaqiiqo oo muddo dheer la dagaalamayay. Sanadkii sideedaad ee Hijriga, qiyaastii 629 miilaadiga, Khaalid bin Alwaliid waxa uu qaatay go'aan bedelay taariikhda. Wuxuu ka baxay Maka isagoo u socda dhanka iyo Madiina, halkaas oo uu kula kulmay Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee, wuxuuna qaatay diinta Islaamka. Markii uu Khaalid uu noqday muslim, ma ahayn oo keliya inuu bedelay dhinaca uu kaga jiray dagaalka, balse waxa uu bedelay dhammaan awoodiisii, xirfadiisii iyo aqoontiisii dagaal, isaga oo markan u taagan difaacidda Islaamka. Isla sanadkaasi Khaalid waxa uu galay dagaalkii Mutah oo ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee muslimiinta la kulmeen. Ciidanka muslimiintu waxa ay la dagaalamayeen ciidamadii boqortooyadii Roomaanka Bari ee Bisanta oo aad uga badnaa tiro ahaan iyo xulafadoodii Carbeed ee ay wateen. Dagaalkaasi waxaa ku shahiiday saddexdii hogaami ee uu Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, magacaabay: Sayid bin Xaaritha, Jacfar bin Abidaalib iyo Cabdulaahi bin Rawaaxa, Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantood. Markii hogaamiyaashaas ay dhammaantood shahiideen, ciidanku waxa uu u baahday hogaamiye degdeg ah. Halkaas ayuu Khaalid la wareegay talada, wuxuuna adeegsaday xeelado dagaal oo cajiib ah, isaga oo dib habeyn ku sameeyey ciidanka, taas oo u saamaxay muslimiinta inay si nidaamsan uga baxaan goobtii dagaalka. Kadib dhacdadaasi, Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa Khaalid ku ammaanay kartidiisa, waxaana loo bixiyey magaca caanka noqday Sayfullah Almasluul, seeftii Alle ee galka laga siibay, hogaamiyihii dagaalada waaweyn. Kadib geeridii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, xilligii khulafadii hore, Khaalid wuxuu noqday mid ka mid ah taliyayaashii ugu muhiimsanaa ee Islaamka. Xilligii uu talada hayay Abubakar As-Sadiiq, wuxuu hogaamiyey dagaaladii ridada, kuwaas oo lagu xasilinayay jasiiradda Carabta kadib markii qaar ka mid ah qabaa'ilku ka baxeen diinta Islaamka. Kadib wuxuu hogaaminayay ciidamadii ka dagaalamayay dhulka Ciraaq iyo Shaam, halkaas oo uu kula kulmay ciidamo waaweyn oo ka tirsanaa boqortooyooyinkii Roomaanka Bari iyo Saasaaniyiintii Faris. Mid ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ee uu hogaaminayay wuxuu ahaa dagaalkii Yarmuuk sanadkii 636 miilaadiga, kaasoo ka mid noqday Dagaaladii ugu waaweynaa ee taariikhda gobolkaasi. Xeeladihiisii hogaamineed ayaa door weyn ka qaatay guushii muslimiinta. Khaalid waxa uu caan ku noqday inuu si dhaqso leh u fahmo xaaladaha dagaalka, inuu bedelo qorshayaasha marka loo baahdo, inuu dhiirigeliyo ciidankiisa xilliyada adag, inuu hogaamiyo isaga oo safka hore jooga. Inkasta oo uu galay dagaalo badan intii uu noolaa, haddana ma jirto tiro si dhab ah la isku raacsan yahay oo laga hayo dhammaan dagaaladii uu ka qayb galay Khaalid, halka tirooyinka qaar la sheego inuu Khaalid galay in ka badan 100 dagaal. Waxaa la isku raacsan yahay waa inuu ka mid ahaa taliyayaashii ugu caansanaa ee aan si fudud looga adkaan goobo dagaal. Kadib sannado badan oo uu ahaa taliyaha ugu caansan ciidamada muslimiinta, Khaalid bin Alwaliid waxa uu galay marxalad cusub oo noloshiisa ahaa. Xilligii khaliifnimada Cumar bin Alkhadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa dhacay go'aan taariikhi ah oo dad badan ka yaamiyey. Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu xilkii hogaaminta ciidanka Shaam ka qaaday Khaalid bin Alwaliid, waxauna hogaanka ciidamada u dhibay Abu Cubayda bin Aljaraax. Go'aankan ma ahayn sababo lagu eedeynayo Khaalid sida khiyaano ama guuldarro. Taasi beddelkeeda, Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu rabay in muslimiintu ogaadaan in guushu aysan ku xirnayn qof oo keliya, balse ay ka timaado Alle iyo dadaalka bulshada. Markii Khaalid laga qaaday xilka, wuxuu muujiyey daacadnimo iyo hogaamin heer sare. Inkastoo uu ahaa nin caan ah oo ciidamo badan hogaamiyey, haddana waxa uu aqbalay amarka khaliifka, waxa uuna sii waday inuu u adeego muslimiinta isagoo aan muran gelin. Kadib markii uu ka fadhiistay hogaanka ciidanka, Khaalid waxa uu ku noolaa magaalada Ximis ee dhacda dalka Shaam. Inkastoo uu noloshiisa inteeda badan ku qaatay goobaha dagaalka ayna soo gaadheen dhaawacyo badan, haddana waxa uu ku geeriyooday sariirtiisa korkeeda sanadkii 21aad ee hijriga, qiyaastii 642dii miilaadiga. Waxaa la sheegay in jirkiisa ay ku yaaleen dhaawacyo badan oo ka yimid dagaaladii uu galay. Ninkii aan ka baqi jirin seefaha iyo waramada cadowgiisa ayaa ugu dambayn ka tegay dunida isagoo aan ku dhiman goob dagaal. Geeridiisu waxay ahayd mid ay dhammaan ummadda muslimiintu ka murugoodeen. Dabcan, waxaa geeriyooday mid ka mid ahaa hogaamiyaashii xadhka u diiday mushrikiintii Roomaanka bari iyo Sasaaniyiintii Faris. Laakiin inkastoo Khaalid bin Alwaliid uu dhintay in ka badan 1400 sano ka hor, haddana magaciisu weli waxa uu ku nool yahay bogagga taariikhda Islaamka. Khaalid bin Alwaliid, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxa uu ka yimaaday safka cadowga, laakiin waxa uu ku geeriyooday waddada Alle iyo u adeegista ummadda Islaamka. Khaalid bin Alwaliid, Sayfullah Almasluul, seeftii Alle ee galka laga siibay. Ilaahay ha naga yeelo kuwii kula darsaa jannada isaga iyo dhammaan qof walba oo ku shahiiday waddada Alleh. Aamiin.
خالد في الحرب يزأر كأسد في الغابات، إيمانه نور يهدي الجنود في الظلمات، لا يخاف الموت بل يسعى للجهاد والثبات، رفع الراية ونادى الله أكبر في السماوات.